Guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan Golaha Wakiilada Jubbaland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed ayaa maanta kulan arrimo badan looga hadlaya kula qaatay xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland madaxda wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seraar Maax. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Mukhtaar Kaamil, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Maxamed Weli Sheekh Cali. Intii uu kulankan socday ayaa looga hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadihii ugu dambeeyey, siday u maareeyaan deeqaha waxbarasho ee dibadda, ka warqabka wasaaradda ee adeegyada waxbarasho ee deegaanada Jubbaland, isbeddelka horumarineed ee ku yimid wasaaradda labadii sano ee ugu dambeysay iyo sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa horumarinta adeegyada waxbarasho iyo sare u qaadistooda. Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey madaxda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland oo uu ku ammaanay siday uga shaqeeyeen horumarinta adeegyada muhiimka ee waxbarashada deegaanada Jubbaland.
Waxaan maanta kormeer shaqo aan ku soo booqonnay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, halkaasoo annagoo guddiga arrimaha bulshada ah aan ahayd howlo shaqo, shaqooyinkaas oo ah mid caadi oo joogto ah oo guddiga mar walba uu ku booqdo howlihiisa caadiga ah ee shaqa maalmeedkiisa aan ku booqanno. Marka waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo wasiir dowlaha, sidii diiran oo ay noo soo dhaweeyeen, halkaas oo aan isku weydaarsanay ama aan ku weydiinay su-aalo dhowr ahaa oo dhowr iyo toban gaarhayay, kuwaas oo ku saabsanaa habsi socodka shaqada wasaaradda, howl maalmeedkeeda iyo wax un howlaha shaqada ku saabsan bay ahaayeen. Wasaaraddana si fiican bay su-aalahaas ugu jawaabeen. Waxay noo sheegeen had meeshay wax u marayaan inay meelo fiican u marayaan, haddii Ilaahay shaqo badanna ay qabteen oo ah dhammaan deegaanada Jubbaland in iskuulo badan laga dhisay, dhismayaal badan laga sameeyey, ay ugu horeyso xarunta hadda maanta aan dhex fadhin laftigeedu. Intii ay xukuumaddan timid ay shaqooyinkaas qabteen, kuwo badanna ay qaban doonaan haddii la yidhaha sanadkan ay u qorshaysan yihiin, kuwaas oo aan ka sugayno qorshe howleedka wasaaradda inay noo soo gudbiyaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seraar Maax, oo ugu dambeyn warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa u mahadceliyey guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jubbaland, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday macluumaad la xiriira ansixintii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku saabsanayd kordhinta macallimiinta iyo baahiyaha loo qabay.
Waxaana soo booqday guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha bulshada, khaasatan qeybta waxbarashada, runtii oon halkan ku kala warqaadanay, isku wareysanay waxyaalo fara badan baan runtii iska wareysanay. Waa uga jawaabnay runtii waxyaalihii su-aalihii ay qabeen. Kolleyba inaan wada shaqeynay iyo wada shaqeyn wacanna waan isku ognahay. Waxaana leeyahay baarlamaanku Jubbaland shaqadiisa ha qabsado, guddiyadu runtii si fiican ha u shaqeeyaan. Waa soo dhaweynaynaa annagu cid kasta oo runtii ay khusayso oo maaragtay shaqa nala leh. Intaa markii laga tago, waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo wasaaradda waxbarashada runtii oo shaqo weyn u hayso bulshada reer Jubbaland, kana sugaysay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay macluumaadka ku saabsan 3000 ee macallin ee dowladda federaalka payrollka ay gelisay ee shaqaaleysiisay, oo runtii in muddo aan ku maqnayn lasoo ansixiyey. Waxaan rabaa inaan xoogaa faahfaahina runtii aan ka bixiyo halkan si guud si dadku ay u ogaadaan. Walaal, macallimiintaas 3000-a runtii waa mahadsan yihiin baarlamaanka federaalka inay ansixiyeen ummadda Soomaaliyeed runtii loogu talagalay. Waxaanse rabaa dadka codsadayaasha ee macallimiinta noqonaya ee barnaamijkan raba inay ku shaqeeyaan inay runtii akhriyaan marka koobaad habraacyada iyo shuruudaha loogu talagalay macallinka raba shaqada inuu qabto, si uu u fahmo waxa horta meesha ku jira, markaa kadibna uu appka soo dejista uu u codsado.
Runtii page-ka wasaaradda ayuu ku jiraa, annagana uu nala soo wadaagi karaa. Shuruudahaas runtii meeshay ku wada qoran yihiin waxaa ka mid ah macallinku inuu shahaado wato maaragtay jaamacadeed inuu wato maaragtay yaa ka mid ah shuruudaha. Shardiga koowaad waaye. Marka adigoo marka shahaado jaamacadeed lagaa rabo, haddii aad secondary geysatid, dee waad garan kartaa maaragtay shardiga koowaad. Runtii waxyaalo badan oo ka mid ah shuruudaha qofku inuu akhriya waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Yani macallinku inuu balwad lahayn, inuu maaragtay waxbarashadiisu ay fiican tahay, inuu tababar geli doono 6 bilooda iyo runtii waxyaalo fara badan. Meelaha uu ka shaqaynayo way ku qoran tahay iyaduna. State kasta yani tixgelintiisuu leeyahay. Macallimiinta qaabka ay u shaqayn doonaan qeybna waxaa leh stateka marka uu ka shaqaynayo, qeybna dowladda federaalka oo runtii mushaarka siin doonto oo payrollka gelisa iskale. Inta ugu badanna shaqadaas waxaa qaadan doona stateka uu ka shaqaynayo, oo ha noqoto xagga dabagalka shaqasiinta, la xisaabtanka, meesha lagu qaadayo imtixaanaadka, yani sida loo kala bedelayo, waxyaalahaas oo dhan kulli waxaa iskale maaragtay stateka. Marka waxaan codsanayaa runtii arrintaas si fiican in looga baaraandego oo qofku asagoo diyaar u ah barnaamijkaas runtii uu waxeeyo. Waxaan rabaa inaan sheego yani macallimiintu macallinnimo la iska qaybsanayo oo maaragtay stateka intii la siiya ama qaab afar iyo bar loo qaybsanayo ama wax ay dhihi karaan maaragtay baarlamaanka, baarlamaanadu intay ku yimaadaan ama golaha wasiirada ama madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynuhu, war intan annagana sii, intana sii, intana sii, ma aha. Waa macallinnimo qaab loogu talagalay oo marayo maaragtay shuruudo gooniya. Marka qofkii shuruudaha gala unbaa macalinimadan ka faa'iidaysan karaa. Waa intaas, qofkii shuruudaha mara unbaa macalinimadan ka faa'iidaysan karaa. Masalada inaan baraarujiyaan rabay runtii, oo runtii maadaama xilligeed uu taagan yahay. Runtiina waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa waxyaalo fara badan oo baahi ah oo innaga hadda ina haysata in aan uga faa'iidaysan doono hadduu la yidhaahdo. Marka arrintaas waa ka sii hadli doonaa oo maaragtay mediaha runtii si fiican baan ula wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa ciddii aan fahmin macluumaadkaasi weli inayna soo wareystaan oo na soo weydiiyaan oo wasaaradda ay la soo xiriiraan si aan ugu sheegno maaragtay waxyaalaha muhiimka ee qofka looga baahan yahay runtii dadka dalbanaya maaragtay applicationkaas.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.